Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood.
Tani waa halis ku soo wajahan ciidamada waqooyi bari ee Soomaaliya. Hadalka aad maqlaysaan ha u moodin hadal run ah, waa military tactic game. Somaliland waa ay ku qasban tahay in ay weerar xoog iyo xeeladba ay gacanta uga dhigto maamulka waqooyi galbeed ee Laascaanood caasimadiisu tahay. Waa shaki la'aan, sababtoo ah tani waxa ay qayb muhiim u tahay aqoonsiga ay raadinayso Somaliland, sababtoo ah Somaliland haddii ay ka go'do waqooyi bari Soomaaliya, waxaa halkaas ku burburay riyadii iyo fikirkii qarannimo Somaliland leedahay. Haddaba ha aaminina warka ay sheegayaan, waa khayaano qaran. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada waqooyi bariba waa in ay taxadir ka muujiyaan. Ciidankani waxa uu sugayaa diyaaradaha hubka sida Imaaraadka iminka fadhiya garoonka caalamiga ah ee Bolo ama garoonka militariga Addis Ababa ku yaalo, oo halkaasna ay fadhiyaan saddex diyaaradood oo sida hub iyo saanad military.
Waxaanu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha, sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd.
Waxaasoo dhan waa hurdasiin iyo riyo been ah, waa dhagar, waa khiyaano. Haddaba waa in ay ogaadaan ciidamada waqooyi bari Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya in Somaliland ay qasab ku tahay in weerar ay kusoo qaado Laascaanood iyo gobolka waqooyi bari oo idil. Taasi waa shaki la'aan. Waxaana suurtagal ah in ay gacan ka helaan maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo qaadi doona tallaabooyin ka dhana qarannimada Soomaaliya, wuxuuna noqon doonaa nin ku dhaqaaqay khiyaano qaran.
Gudoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga.
Ugu dambeyntii, ninkii jiifta Siciid Dibdhal, tan waa shaki la'aan, waa in ciidamada. Hadallada taliyaha ciidamada waqooyiga Soomaaliya ka socda Gaxnuug waa hadal dhalanteede, waa sir military. Waxaa la doonayaa in ciidanka waqooyi bari Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, la dhagro, kadibna lagu soo duulo. Somaliland ciidankeeda lixda ku gaaraya ee jooga duleedka magaalada Laascaanood maxay u socdaan? Ma idiin heesi rabaan mise dhaanta ayay idiin garaaci rabaan? Somaliland way ka go'an tahay in ay gacanta ku dhigaan gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya. Haddii kale waxaa meesha ka bixi doonta riyadii maamul goboleed Somaliland ama aqoonsi iyo raadiskiisa, sababtoo ah shuruudaha Montevideo ee 1933dii la dejiyey ayaa waxay tahay waddan markii la aqoonsanayo shuruudihii loogu talagalay ayaa waxaa ka maqan waqooyi bari Soomaaliya. Marka taas ayaa waxay qasab ka dhigaysaa in Somaliland ay waddo walbo hook by crook ay u marto sidii ay waqooyi bari Soomaaliya gacanta ugu dhigi lahayd. Waxay sugayaan waa hub hadda kasoo socda Addis Ababa oo Imaaraadka saddex diyaaradood uu leeyahay ciidamaha hub sida inay iminka joogaan magaalada Addis Ababa. Marka Soomaaliya waxay ku mahmaadaa ninkii jiifto Siciid Dibdhal. Haddaba ciidanka waqooyi bari Soomaaliya iyo xoogga dalka Soomaaliyeed waa in ay heegan galaan oo ay weliba xoog heegan xoogan galaan. 99% ciidankan militariga ee duleedka fadhiyo Sool waxay u socdaan inay qabsaan waqooyi bari Soomaaliya. Rumayso ama ha rumaysan.